Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la kulmay danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Bariga Afrika, Alexandro, iyo wafdi uu hogaaminayay, waxayna ka wada hadleen howlaha Midowga Yurub ee ka wadaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay, wuxuuna ugu mahad celinayaa howlaha muhiimka ah ee dalka ay ka hayaan iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u taageerayaan xilligan muhiimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahad celiyey Midowga Yurub doorkooda ku aadan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay sameysay horumar dhinacyo badan leh muddadii ay jirtay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyo wakiilka Midowga Yurub ee Geeska Africa, Alex Rondos. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Midowga Yurub ay kordhiyeen ahmiyadooda shaqo ee dalka Soomaaliya, inayna wakiilkooda usoo direen Xamar, uuna wakiilku uu sheegay inuu halkan kusoo badan doono, dalkanina uu yahay dal aada u muhiim ah, ayna diyaar u yihiin inayna caawiyaan. Annaguna waxaan u aragnaa Midowga Yurub inay yihiin dalal isu tegay oo aada ugu muhiima Soomaaliya. Imaashada Midowga Yurub ay Soomaaliya kusoo badanayaan waxay soo dhaweyneysaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay dalkooda hore ugu wadi lahaayeen. Alex, kusoo dhawo Soomaaliya.
Alexander Rondos, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Bariga Afrika ee ayaa caddeeyay inay la jaan qaadayaan Soomaaliyada cusub, taasoo diyaar u ah inay sameyso horumar si ay bulshadeeda u helaan nabad iyo nolol.
The European Union continues to remain the major supporter of Somalia. This is support working with the federal government, which translates into thousands of jobs for families so that they can thrive and Somalia is unified. And we've been discussing how we can build on exactly these programs. Somalia faces challenges, but it faces them with hope, and we're here to supply the hope.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.